Rabshado ayaa ka dhashay fagaaro uu kala hadlayay qaar ka mid a shacabka reer Laascaanood gudoomiye Muuse Biixi. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a shacabka dhaawacyo fudud ka soo gaadheen rabshadahaasi, walow aysan jirin khasaaro badan. Ciidamada ayaa meel kasta tubnaa, kuwaasi oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo qoryaha fudud. Ciidanka xitaa buuraha waa ay saarnaayeen. Markii uu goobta soo galay Muuse ayaa jawigu mar qura sidan isu bedelay.
Rasaasta joojiya, waryaa ciidanka, joojiya rasaasta, ka daaya dadka rasaasta waree. Waar gaadhigaa hala banado, gaadhigaa iyo inta saaranba banada, gaadhiga inta saaranba ka daaya gaadhiga waree, waree, waar jooji rasaasta.
Muuse iyo kooxdii la socotay ayaa deg deg uga baxay goobta. Xaalkuna wuxuu u ekaa mid uu Muuse yaabay. Mukhtaar Cabdi Jaamac,